Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi iyada, kii kasta oo biyahan ka cabaa mar kale wuu haraadi doonaa. Laakiin ku alla kii ka cabaa biyahan siin doono weligiis ma haraadi doono, laakiinse biyahan siin doono waxay gudihiisa ku noqon doonaan il biyo ka duulayaan tan iyo nolosha weligeeda. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxaan ka baran karnaa Sayid Ciise Masiix oo la hadlayo gabadhii reer Samaariya ah. Markii ay wada hadleen kadib ayuu ku yidhi, aniga biyaha aan qofka siin doono waxay ku noqon doonaan calooshiisa wax durduraayo, laakiin biyahan caadiga qofka u imaado wuu haraadaya. Oo uu ka wado waxyaabahan adduunyada qof walba oo ku tiirsanaada ama waxyaabahan adduunyada muhiimadda saara way dhammaanayaan. Waxyaabaha adduunyada wax raagaya ma ahan, laakiin qofka ani ii yimaado weligiis wuu noolaanaya, waayo wuxuu helayaa ruuxa runta ah ee nolosha kan siiya.